Dadka qaatay oo dulqaadkeeda leh oo karaami iyo xurmo leh baan sheegaya waa Arab Sheekh Isxaaq. Anuu hadalka baan joogtay magaaladan Hargeysa, haddii maanta la odhan lahaa nin Ciidagala ama nin Sacad Muuse golihii deegaankaba kumuu soo bixin, garan maayo si ay noqon lahaayeen. Anugu si alla si ay noqon lahaayeen garan maayo. Hadday xumaatana magaalooyinka o dhan way xumaanayaan. Waa kurkii weeye, waa kurkii weeye, waa kurkii waddanka weeye. Populationka Somaliland oo meeshii kulminaysay joogeen weeye. Ammaankeedu ammaanka Ceerigaabo iyo ammaanka Boorame iyo ammaanka Burco la mid maaha. Haddii uu wax noqdo, Somaliland o dhan baa wax noqotay. La tabi maayo inta kale ilaa iyo xilli ay gaadho, laakiin Hargeysa ilbiriqsigaasaa lagu tabaya. Sababtuna waxa weeyaan waa xaruntii dowladda, waa xaruntii waddanka, waa xaruntii dadka, waa xaruntii dalka. Waxaan idinku dardaarayaa reer Hargeysow, dee haddaad doonaysaan in caasimadda laynagu qabsadana, rag badanoo Burcana wayna eegeysaa, Booramana wayna eegeysaa. Haddaad doonaysaan in caasimadda laynagu qabsado, laynaga qaadana, dee aan wadna hawsheenna. Haddaynu doonayna inaynu dadka madax u ahaano, kurkii ahaanana, aniguna aan abtigii ahay, sheekhii magaaladana ah, ayaa nuxurka ujeeddadii uu Cabdicasiis u sheegay iyo wixii halkan laga lahaana isagaa sheegay. Dadka halkan fadhiyaa waxay ka kooban yihiin caasimadii oo dhan, waxay ka kooban yihiin reer Somaliland oo dhan. Hadday dhalasho iyo tira ahaan gobollada Somaliland ka soo jeedaan, maanta waa reer Hargeysa oo Hargeysay degan yihiinoo inta halkan fadhidaa reer Hargeysa cid gaari uma suntanee, waa wada reer Hargeysa dhammaantood. Runtii magaalooyinka Hargeysa, magaalooyinka Somaliland, intii doorashada ka dambeysay Hargeysa ugu yar buuq badnayd. Magaalooyinka kale buuq laguma arag. Hanala yaabinoo hanoo diidine, tirada iyo faraha iyo caasimadoo Somaliland dhomi wada joogto ayaa u sababa. Marka haddii wax naga dhacdhaceen reer Somalilandow, waa naga raalli ahaanaysaan, aad baa nooga raalli ahaanaysaan. Oo dee reer Hargeysa ah buuqayay ayaan daana ka mid noqonaya. Markaa dee waanu idin raalli gelinaa reer Somalilandow, hadday wax naga yarsi noqdeen aan noo dulqaata. Abtigay Cumar Xasan Guuleed, Cali Cumar, Cumar Cali Cumar Xasan Guuleed wuxuu soo tiriyey maayare aada u fara badan, reer Hargeysana uu ku dheeraaday. Anigu halkan maanta erey baan ka odhanaya aanay dadka kale qaateen, dadka kale oo dhan reer Hargeysa la inta reer Hargeysa lagu sheega loo yaqaanaa, waxaanay qaateen dadka qaatay oo dulqaadkeeda leh oo karaami iyo xurmo leh baan sheegaya waa Arab Sheekh Isxaaq. Anuu hadalka baan joogtay magaaladan Hargeysa, haddii maanta la odhan lahaa nin Ciidagala ama nin Sacad Muuse golihii deegaankaba kumuu soo bixin, garan maayo si ay noqon lahaayeen. Anugu si alla si ay noqon lahaayeen garan maayo. Inay dadka ka gobsan yihiin baan idiin sheegaya oo weliba ka samir badan yihiin. Taasi waa qodob. Reer Hargeysana maanta waxaan odhanayaa kelmad, weliba waxaan odhanayaa Ciidagalya Sacad Muuse, waa reer Hargeysanimada sheegaysaan hadday idinka dhab tahay, maayarkaa ninka ku xigaa waa inuu Arab noqdo. De midnimadaa doonaysaan iyo wadajirkaa doonaysaan, haddaad doonaysaan inuu sax noqdo, Arabna inta kale reer Hargeysa dee kusii xigto. Baashan Sacad Muuse iyo Ciidagalo isu dhidhiibaysaan ama Garxajisow, dee iska daaya oo dadku markooda waxa maamulaane taaniska siiya. Aniguna waxaan ballan qaadaya ninka Cabdigariin ku xigaa inuu Arab noqdo inaanu ololeeyo. Wax badan ma hore oo gobolna hore aan uga hadlay inaanu ololeeyona ballan baan ku qaadaya. Waxaan aada u mahad celinayaa maayar Jiciir oo maayarkii ka horreeyey labada maayar ee ka dambeeyey. Markii golaha deegaanka laga tirinayay wuxuu aada ugu dadaalay oo xildhibaanadii beesha Ciidagale ka soo jeeday isugu yeedhay maanta in xildhibaan Araba deegaanka Arab ka soo jeeda la dhiso. Shirka gurigiisu noogu qabtay. Intaa iga raalli Cabdicisow, waa taariikhoo dee waa la sheegaya. Cabdicasiis wuxuu ahaa raggii muska ka dhacay ee xildoonka, waxaana keenay dee waa han buu lahaayo, xil buu doonayo, lamaanu yaabin dee xil buu doonayey oo isna dee waxbuu doonayey. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isu kan barakeeyo. Magaalada Hargeysa hadday wanaagsanaato, Magaalooyinka Somaliland o dhan way wanaagsanaanayaan. Hadday xumaatana magaalooyinka o dhan way xumaanayaan. Waa kurkii weeye, waa kurkii weeye, waa kurkii waddanka weeye. Populationka Somaliland oo meeshii kulminaysay joogeen weeye. Ammaankeedu ammaanka Ceerigaabo iyo ammaanka Boorame iyo ammaanka Burco la mid maaha. Haddii uu wax noqdo, Somaliland o dhan baa wax noqotay. La tabi maayo inta kale ilaa iyo xilli ay gaadho, laakiin Hargeysa ilbiriqsigaasaa lagu tabaya. Sababtuna waxa weeyaan waa xaruntii dowladda, waa xaruntii waddanka, waa xaruntii dadka, waa xaruntii dalka. Waxaan idinku dardaarayaa reer Hargeysow, dee haddaad doonaysaan in caasimadda laynagu qabsadana, rag badanoo Burcana wayna eegeysaa, Booramana wayna eegeysaa. Haddaad doonaysaan in caasimadda laynagu qabsado, laynaga qaadana, dee aan wadna hawsheenna. Haddaynu doonayno inaynu dadka madax u ahaano, kurkii ahaanana, dee aan dadka horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo ilaadintiisa iyo isuurintiisa iyo soo dhoweyntiisa aan qayb ka noqono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.